Anoo ah nabadoon Maxamed Maxamed Gamadiid, beesha Reer Gaadsan ku matalaya, nabadeyntii ka dhacay dadkii walaalaha ee dirirta ku dhex martay degmada Luuq, odayaashii iyo culimaa udiinkii iyo waxgaradkii iyo garaadadii u istaagay ka mid ah, siduu walaalkay sheegay, waxaan u taagnayn muddadii dhibaa ku dhacay. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan wixii meeshaa ku dhintay, Ilaahay inuu naxariisto, wixii ku dhaawacana Ilaah u boogeedhaa. Ilaahay dadkii hantida iyo nafta iyo maalkale ee meesha kaga waxaysatana Ilaahay u boogeedhaa. Intaa kadib, si aad ogtihiinba, odayaasha iyo culimaa udiinka iyo dhammaan waxgaradka degmada Luuq waxay baaqeen baaq nabadeed oo xabajoojin ah yaan ku baaqnay. Maalinkii aan baaqaa dhiibnay, saddexdii qole ee dirirtu martay saddexduba way ku mahadsan yihiin sida wanaagga leh ee sharafta leh ee qiimaha badan ee mid kasta kii aan socod ugu tagnayna nooga aqbalay, kii aan taleefon kula xidhiidhnayna uu nooga aqbalay. Waan oga mahad celinayaa sida quruxda badan ay nooga aqbaleen. Waxaa mahad iskale Ilaahay, Allihii noo suurtogeliyey nabaddaas iyo xabajoojintaas, ayagana quluubtooda ku shubay in ay xabajoojintii qaataan. Markaan xabajoojintii ku dhawaaqnay ay taagan tahay, waxaa noo yimid wafdi ballaadhan oo heer federaal iyo heer state, khayr Allah siiyo, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan uu hogaaminayo, ay la socdaan wasiiru dowlaha dowladda federaalka Axmed iyo xildhibaanada kaleeto iyo wasiir ku-xigeenka Cismaan Libaax iyo xildhibaano federaal iyo kuwo stateba ay la socdaan iyo saraakiil ciidanba. Dhammaantood meesha quruxda badan meeshay noogu yimaadeen ee caqabadda ahee dhibaatadu ka dhacday, ayagoo danqaday ay nagu soo gaadheen, qaabka ay noola soo degdegeen ay magaaladoodii xanuunkeeda iyo dhibkii dhacay, maalinkuu dhibku dhacay maalinkii ku xigtaba ay noogu yimaadeen, yaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, annaga iyo wafdigaas iyo odayaashii dhaqanka ahaa iyo culimaadudiinkii sii joogay ee ku baaqay xabajoojinta, markaan tashannay ean wada hadalnay, wafdigu haddana wuxuu guda galay inuu qabiilaadkii annagu aan shanta beri ee xabajoojinta u qabannay in uu gooni gooni u arko, qaaruu la kulmay iyo qaaruu teleefon kula xidhiidhaba, inuu muddo uu qabto shuruud la'aan xabajoojina uu ka soo dhigo, maadaama annaga 5 beri noo joogtay, shuruud la'aan xabajoojina uu ka noqoto. Markii laga aqbalay kadib, waan isku soo noqonnay annagii odayaasha ahaa ee kasii shaqaynay xabajoojinta. Waxaan isla garannay inuu xubno odayaashii dhaqanka iyo culamaauddiin ka koobanoo toddoba xubnooda lasoo bixiyo si ay wafdigii isaga ah oola shaqeeyaan. Kabacdi waxaan qaadanay in aan galno marxaladaha taagan awgeed in aan gogol la fidiyo nabadayn oo loo fidiyo saddexdii qolo ee dirirtu dhex martay. Gogashaas dadna waa dad aan kafool kafool u helaynay. Laba qolo ka mida kafool kafool baan oola hadalnay. Haddii in badan aan ku noqnoqonnayna way naga aqbaleen. Qolada kalena teleefon kule xidhiirkeeda ahayd. Insha Allahu hal maalin baa annaga odayaasha aan la soo kulannay oon ugu tagnay meelay joogeen, wayna kala maqnaayeen. Sidaa awgeed maanta oon rabnay 18-ka bisha inay gogashu noo dhacdo, maadaama oo qolada naga maqan waxa aan ku wada xidhiirayna intanada badan ay taleefon ahayd, howlaa jira awgood iyay suuroo weyday maanta inay ka soo qayb galaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay ruux kasta oo meel kasta jira oo ka mida saddexdaa qolo inuu ka qayb qaato meel kastuu jiro, dal iyo dibad iyo gudaba, gogashaa baaqa nabadeedaha fidsan in la wada galo. Ayagana qoladaas aan sugaynayn teleefonkooda iyo ayaga aan ku xidhiidhaynana inay sida fudud nooga qayb galaan oo nala qaataan nabadaynta aan ku jirno iyo gogoldhigga aan dhignay inay nagala qayb qaataan. Qolyaha nala joogay ee nala qaatay sida shuruud la-aantaa inay ku galaanna ayagana way ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhammaan meel kasta Iyo goob kasta uu joogo, saddexdaa qolo ee duruubta dhex martay, ruux kasta oo ka mid ah inuu ka qayb qaato nabadaynta, oo ruuxa walaalkiia uu kala hadlo nabadda, ruuxa walaalkiia u sheega nabadda. Nabaddu waa wax ka macaan ma laha, wax ka fiicanna ma laha. Nabad baa naas la nuuga leh. Waad garanaysaan magaaladeenna maanta shalay say ahayd iyo maanta siday tahay. Ruux kasta oo jooga ayaa dareemi kara xanuunkeeda nabad la'aanta inta beriya uu haysato. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, nabadda aan ku dadaalno. Waxaan kaloon leeyahay dhammaan dadka meelaha kala jooga inaan laga qayb qaadanin xumaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.